Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ee waa walaashin Ilfis. Channelka iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Waa Ilfis iyo maanta iyo buraashadeedii ee ku qorneed Ilfis Family Channel ayaa ku qoran buraashadan. Maasha Allah, waa channelkiinii, waa channelkeenii, waa channelkii dadweynaha. Maasha Allah, channelka aniga keligay malihi, waa ila leeyahay. Waa Ilfis iyo liinteedii iyo sanjabiisheedii. Maadaama idhaahdeen "Ilfisay iscaatee", ay ugu dhahdeen "Ilfisay iscaatee, iscaatee, exercise bilow" ay ugu dhahdeen, anuu gurigayga joogaan rabaa inaan iscaateeyo, kaal arag iska dhigaan ku dhaha. Maasha Allah, buraashadeyda waxaan ku wataa sanjabiisheydii qoyaneyd iyo liinteydii ayaan buraashadeyda ku wataa. Haska ka agtaalo waayo buraashadaada, marna biyahaada cad kabo, marna ayada kabo waaye. Alxamdulilah, waa walaashiin Ilfis iyo mar kale iyo cashar cusub ood ka faa'iideysan doontaan biidni Illaahi kariim. Casharkan waxaan ugu talagalay gabdhaha finanka madmadowga ku reebay, uu wejiga ka haleeyey, uu ka qayaray ayaan ugu talagalay. Markaas ayada justina xoogaa waxyaalo kale haddii ay marsan lahaayeen, xoogaa bumaatooyin iyo waxaas haday marsan lahaayeen, reero kiimika aanan ahayn. Just haddaa xataa reero kiimika tahay oo finan qabto, waa marsan kartaa casharkan, waana isticmaali kartaa. Inkasta uu aad u saacideynayo qofka, maxaa la yirahdaa, naturalka ah oo finanka iyo nabraha iyo wejiga qayran uu dilowday. Bilxaqiiq, sidaa wada ognahay, wejiga waa quruxdeena, waa quruxda dumarka. Maasha Allah, waana jecelnahay mar walba inuu wejigeena qurux badnaado, aadaan u jecelnahay. Qofka biniaadankana sidiisaba markuu qalbiga ka qurux badan yahay, wejigana wuu ka qurux badnaadaa. Midaas ayaa idinku boorinaa oo idinku darsanayaa. Waxaan jeclaan lahaa ama idinku boorinaa ama idinla jeclahay markasta inaa qalbiga ka qurux badnaataan. Qofka hadduu qalbiga ka qurux badnaado, waxaa must ee wejigana inuu ka qurux badnaanayo. Must waay wejiga inuu ka qurux badnaanayo hadduu qofka qalbiga uu ka qurux badan yahay. Qalbiga hala isu furo, qalbi wanaagsan way fiican tahay. Caloosha in wax lagu haysto ma fiicno. Ummadda islaamka ah, qofkii khalad kaa galay iyo qofkii maalin ku dulmiyey iyo qofkii maalin aa wax ku tuumaysay, inta ka dhex labo habeenkii, biidnillaahi kariim, intaada seexan dhammaan iska cafi, Ilaahay dartiina u cafi. Ilaahayow, ummadaada waan kuu cafiyey, anigana i cafi. Intaas waxba kaama dhibto, adigana wax kaama dhibto. Markaad ereygaas dhahdo, waa in si fudud baad ku tiri, miisaan fara badan iyo xasanaad fara badanna way leedahay oo Ilaahi subxaana watacaala agtiisa lagaga qoraayo biidni illaahi kariim. Danigana ma fiicna, hala iska daayo. Ina bacda danni ismun baa layiri, hala iska dhaafo daniga, wax wanaagsan maahan. Walaalahayga qaaliga ah, casharkan yaan rabaa inaan kaga faa'iideeyo. Casharkan walaalo badan uu anfacaya, dhammaan wuuna wada anfacaya casharkan. Aniga hadda kula hadlayo madmadow ma lihi, wax oo finan iyo waxaas ma qabo, laakiin waan iska isticmaalaa, waan iska jeclahay wax walba inaan ka war doono oon fiiriyo ayaan iska jeclahay. Waana fiiriyey, waana isticmaalay. Casharkan aan hadda idiin wado waa awalan waa kafee, mar labaad waa ukun. Ukunta waxaan ka isticmaalaynaa qaybta jaallaha ayaa ka isticmaalaysaa. Waa hal qaado oo kafee ah. Ukunta jaalaheeda xabka iska daadi, ukunta jaalaheeda isticmaal. Waa laba shay halkaas. Maxaa kuusoo haray? Shayga kale waa kana, ama jiis hadba kaa u taqaano. Waa jiiska yaryarka oo saddex geeska ah. Aan ku tuso, caadi aan usoo bixiyo. Waa kana jiiska, waa kana. Meel walba waa laga helaa, meel aan laga helin ma jirto, walaa qurbo walaa Soomaaliya, meel kasta waa laga helaa. Waa kana jiiskan. Saddex. Shayga afraad, rose water. Alaabta markaa isku dardarsato ma jilcayso, biyo biyo ma ahan, yacni adeegna ma ahan, sidii aad ku marsan lahayd waaye. Already rose waterka maxaa ka isticmaalaysaa? Rose waterka waxaa ka isticmaalaysaa wax yar qaadada fiideeda hore, adi afar dhibcood, shan dhibcood camal ayaa rose water ku darsanaysaa. Midda ka xigto waxaan rabaa cashirkan, markii aad marsanayso alaabtan ood isku qasato ukunta jaalaheeda iyo kafeega, hal qaado oo qaadada yarta sokorta lagu cabirto oo kafee ah ayaa ku daraysaa. Waxaa marsanaysaa alaabtan isbuuci 4 jeer ilaa 5 jeer camal isbuuci. Isbuuci 2 maalin oo keliya ka tag, inta kale waa marsanaysaa alaabtan. Awalan, inta aadan alaabtan bilaabin, waxaa soo qaadanaysaa suuf ama cotton, hadba saa u taqaano, suuf ama cotton ayaa soo qaadanaysaa. Rose waterkaana ku shubaysaa suufka, waa ku dhaqaysaa marka hore wejiga. Rose waterka Waa ku dhaqaysaa, waa ku dhaqaysaa, saasaa u marinaysaa suufka meelaha nabraha leh oo madmadow aa rose waterka ku maraysaa, marinaysaa, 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 si fiicana u marinaysaa. Markaa marisid meelaha madmadow oo finanka ay ku yaalyaaleen, markaad marayso rose waterka, waxaa samaynaysaa alaabtiyaa marsanaysaa. Iskama dhaqaysid rose waterkaadii, adoon iska dhaqin iyo alaabta marsanaysaa. Alaabtan waa hubaa, waa 100%. Waadna iiga soo mahadcelin doontaan, waadna ka faa'iidi doontaan alaabtan biidni Illaahi kariim. Sida aan inkugu sharaxo oo idin dhahay u marsada, u marsada alaabtan. Anaa hubo inaa iiga soo mahadcelin doontid, anaa hubo ood iiga soo jawaabi doontid, anaa hubo. Alaabtan waa alaab wanaagsan, waana ku faa'iideysaa insha Allahu tacaala. Waxaa rajeynaya alaabtan sida aan ku dhawo isticmaal inaa u isticmaashid ayaan rajeynayaa biidni Illaahi kariim. Rose waterkana aaduu u fiican yahay. Mar walba oo wax walba ood isticmaalaysa rose waterka isticmaal, wuu wanaagsan yahay rose waterka, aaduu u fiican yahay rose waterka. Maxaa la oran jiray, markii aad alaabtan qasto, waxaa marsatay mathalan, kaba soo qaad subaxii oo kala qastay, subaxii oo kala qastay, hal maraa marsatay. Inay alaabta saddex jeer, afar jeer ay kuu marsami kartaa. Hal xabo farmaajo ah, ukunta jaalaheeda, kofeega iyo biyaha rose waterko shan dhibcood camal ah ood ku dartay. Alaabtan subaxii oo kale mathalan haddaa aad subaxii oo kale qasto, waxaa marsanaysaa subaxii, bacd alcasr haddaa jaanis u hesho, ama bacd almaqrib haddaa jaanis u hesho. Adi maalinkaas gudihiisa haddaa jaanis u heli karto, laba jeer inaad ka marsatidaa macaan oo laba jeer marsatid. Haddaada jaanis u heli karin, halkaada mar iska marso biidni Illaahi kariim, haddaa jaanis u heli karin waayo, insha Allahu tacaala. Mideeda kale waxaan idiin sheegayaa, dadka finanka madmadowga iyo wasaqda ay ku reebeen, saabuunaha iska daaya. Everythingki saabuun ha isticmaalin. Mideeda kale, maalinkii saabuun haddaa rabto xataa inaad isticmaasho, wiigi laba jeer, saddex jeer saabuun isticmaal. Haddaa ka maarmi kartid inaad iska daysana, iska daa. Haddii kale ohayn ood iska dayn karin, waxaa isticmaashaa saabuunta bariiska ah, saabuunta oo liishada ah, saabuunta ay ku qoran tahay, maxaa la oran jiray, saabuunta la dhaho, magaceedu wallaahi iga fakaday, waxaa la dhahaa rose yaa la dhahaa. Saabuunta roseka isticmaal haddaa isticmaali kartid saabuunta roseka. Xataa saabuunta faa'iisada ay ku imaado waa isticmaali kartaa. Saabuunta horta marista wejiga ha isaga dhaqin, iska dhaaf. Marista wejiga ha ku dhaqin, ka daa. Face washkana iska dhaaf, waayo face washka wuxuu dilaa heenta wejiga. Wejiga difan ayuu leeyahay Ilaahi subxaana watacaala uu abuuray. Dufantaasna lama rabo wejiga inuu ka dhammaado. Annaga Soomaali haddaan waxaan dhahnaa saliidaana dhibtay, intaasaa usoo tirna saliidaana dhibtay. Wejiga saliidda inuu leeyahay way u wanaagsan tahay, wejiga inuu qoyan yahay. Wejiga qalaylka ma fiicno. Wejigaada hadduu saliid leeyahay, ha sharaysanin, way wanaagsan tahay. Waxyar wax yaroo adi saliiddaas farada badan kaa nusqaamin karo oo weliba herbal ah isticmaal, ha isticmaalin kiimiko, iska dhaaf. Mideeda kale, haddaan anaga Soomaalinahay, kiimikadayaana ku dhammaanine, dhinaca herbalka aan fiirino oo dhinaca herbalka aan u badano insha Allahu tacaala. Caafimaad qab adaan idin rajeynaya. Waa walaashin Ilfis. Casharkaasaa rabay inaan kaga faa'iideeyo. Aad baana idin jeclahay. Ilaahi subxaana watacaala ha idin xafido, Ilaahayna ha idin ilaaliyo raxmaanka.